Habeen jawi culus leh ayaa Wagaduugow ka dhacay. Waddooyinka waxaa ku fidayey dabeel jilicsan oo xitaa caleemaha geedaha aan dhaqaajin karin. Nalalka magaalooyinka qaarkood way bakhtiyeen, halka kuwa kale ay iftiin liita bixinayeen. Magaaladu waxay lahayd deganaan aan caadi ahayn, sida meel u diyaarsan dhacdo weyn oo qarsoon. Ibraahim Traore oo maalintaas maxkamadda ka soo baxay wuxuu dareemay arrin aan caadi ahayn inay ku soo fool leedahay. Khibraddiisii iyo feejignaantiisa ayaa mar kale ka caawisay inuu fahmo waxa qaldan. Wuxuu istaagay meel dhowr tillaabo u jirta maxkamadda dhexe. Wuxuu indhihiisa ku qabtay garsooraha, kaas oo ka baxaya dhanka dambe ee dhismaha, meel aan caadiyan lagu arki jirin isagoo ka baxaya. Garsooruhu wuxuu u socday si degdega, wejigiisa waxaa ka muuqday walwal uu isku dayayo inuu qariyo. Kabtan Traore wuu aamusay, balse wuxuu go'aansaday inuu arrintan ka tegin. Habeenkaas waxaa u bilaabmay raacid uusan qorshayn, raacid furi doonta albaaba qarsoon oo muddo ku dhex jiray biraha garsoorka dalka. Garsoorihii wuxuu galay wadda dhinaca bidix ka xigta maxkamadda, jid aan dadka badankiis mari jirin. Ibraahim Traore wuxuu ka fogaaday masaafo dheer, isagoo ka taxadaraya in la ogaado ama la arko. Habeenkii wuxuu noqday jawiga mid aad mugdi u ah. Qabowga daqiiqad walba waa sii xoogaysanayay. Telefoonka garsooraha ku jiray gacantiisa ayaa marar kala duwan iftiin kooban ku sii daynaya wejigiisa. Waxa uu la hadlayay qof u muuqday inuu muhiim u yahay. Dhagaha Traore ma gaari karin hadallada, balse dhaqdhaqaaqa gacmaha iyo wejiga muujinayaan waxa ay ka mid ahayd waxyaabaha lagu fahmi kara inuu dhacay kulan qarsoon oo aan caadi ahayn. Wax yar kadib, gaari madow oo muraayadaha u xiran yihiin ayaa istaagay goobta. Garsooraha oo dhinacyada iska fiirinaya ayaa ku soo dhowaaday. Waxaa laga furay daaqadda, waxaa loo dhiibay bashqad culus, gacanta kale waxay u muuqatay mid wax qarinaysa. Ibraahim Traore wuxuu ku fakiray, maxaa ku jira bashqadan oo habeen mugdi ah loogu wareejinayaa meel sidaan cidlo u ah? Gaari kale ayaa ka daba yimid kii hore. Laba qofood oo jaakada madow ku labisan ayaa ka soo degay. Midkood wuxuu eegay hareeraha sida qof wax qarinaya. Dhismaha hareeraha ku yaal waxay u muuqdeen kuwo laga jiifo, laakiin dhulka waxaa yaalay sir aan la ogeyn. Garsooraha iyo raggaas waxay galeen dhismo duug ah oo albaabkiisa hore uu ku daboolnaa boor iyo caleemo qalalan, taas oo muujinaysay in aan la adeegsan muddo dheer ama laga yaabo in loo isticmaalo arrimo qarsoodiya. Traore wuxuu isku qariyey derbiga dhismaha ku xiga, isaga oo si taxadar leh u eegaya gudaha daaqad jaban. Waxaa u muuqday dad fadhiya miis weyn oo warqado badan dul saaran yihiin, waxaana ka mid ahaa siyaasiyiin hore oo magac leh, ganacsade awood leh oo aad looga baqo, saddex nin oo aan lahayn astaamo muujinaya halkay ka yimaadeen. Waxaa sidoo kale goobtaas fadhiyey shan sargaal oo hore oo shaqada laga eriyey kadib markii ay ku lug yeesheen wax isdabamarin baahsan. Dhammaantood waxay u muuqdeen kuwo ka doodaya qorshe aad u khatar badan, mid daboolaya nidaamka, dadka iyo xaqiiqda waddanka. Mid ka mid a ragga shisheeyaha ah ee joogay kulanka qarsoodiga ah ayaa furay laptop yar. Wuxuu soo bandhigay khariirad muujinaysa xarumo dowladeed oo muhiima, maxkamado, xafiisyo sirdoon iyo goobo ciidan. Waxaa lagu calaamadeeyey calaamado gaduud iyo huruud isugu jira. Marka uu hadal ka bilaabay, codkiisa wuxuu ahaa qabow aad u hooseeya. "Haddii garsoorka aan gacanta ku dhigno, siyaasaddu way fududaan doontaa. Dacwadaha waa in loo jiheeyaa dhinac ka dhan ah kuwa diidan qorshaha. Lacagta bashqadda ku jirta waxay damaanad qaadaysaa in go'aanka berri uu noqdo midka aan rabno." Garsoorihii wuxuu qaatay dukumiintiyo kale oo uu saxiixay, kuwaas oo muujinaya in dacwad badan lagu qarinayo. Madaxweyne Ibraahim Traore qalbigiisa waa degi waaye. Wuxuu dareemay culays uusan weligiis arag. Waxaa hortiisa ka furmay shabakadda masuq ah oo ka ballaaran si kasta oo uu hore u qiyaasi karay. Ibraahim Traore wuxuu garwaaqsaday in la joogo xilli uusan dib u noqon karin. Haddii kulankan uu ka tago oo uusan waxba ka qaban, waxay noqon doontaa maalintii shabakaddu go'aansan lahayd xukunka iyo mustaqbalka dalka. Haddii uu furo oo uu galo, wuxuu geli doonaa halis ka weyn mid kasta oo uu hore noloshiisa u soo arkay. Wuxuu bilaabay inuu duubo muuqaal iyo cod si caddayn loogu helo waxa socda. Mid ka mid a ragga gudaha ku jiray ayaa maqlay dhagax yar oo uu Traore ku dul istaagay. Wuxuu dhaqaajiyey nalka telefoonkiisa.
Isagoo u jeediya daaqadda dhismaha burbursan. Traore wuxuu islamarkiiba hoos u fadhiistay derbiga, isagoo taxadar badan muujinaya, balse cod kale ayaa gudaha ka soo baxay. "Waxaan u malaynayaa in wax ay ka socdaan bannaanka ee ha la hubiyo," ayuu leeyahay. Tallaabooyin degdega ayaa loo soo qaaday dhanka uu ku jiray Madaxweyne Ibraahim Traore. Tallaabooyinkii gudaha ka soo baxay waxay ahaayeen kuwo culus, codkooduna wuxuu ka dhex dhawaaqay dhismaha. Traore, isagoo garwaaqsaday in la arki karo, wuxuu si degdega ugu leexday geeska dambe ee dhismaha. Mugdi weyn ayaa hareeraha ka heestay, laakiin khibradda milatari ee uu lahaa ayaa ka dhigtay mid dhaqaaq weliba si miirla u samaynayay. Mid ka mid a ragga gudaha joogay ayaa furay albaabka oo eegay bannaanka. Wuxuu qoroga uu watay ku sii jeediyey dhinacyo kala duwan, isagoo neeftiisa si xoog leh loo maqlayo. Wuxuu joogsaday dhowr ilbiriqsi, isagoo dhulka ku iftiiminaya nalal yar. Nalka wuxuu ku dhacay boorka sagxadda iyo dhagaxyo yaryar, balse nasiib wanaag wuxuu u maleeyey shanqarta uu maqlay inay waxaasi yihiin. Markuu gudaha ku noqday, Traore wuxuu qaatay go'aan inuu noqdo mid ka shisheeya mugdiga, balse ku dhow runta. Wuxuu dabagalku sii waday, isagoo isku diyaarinaya inuu ogaado halka kulankan uu ku dhammaan doono, cidda ka dambaysa iyo waxa ay ku talagaleen dadkan. Dhowr daqiiqo kadib, raggaas ayaa bilaabay dhaqaaq kale. Gaarigooda madow ayaa iftiimay, garsoorahana wuxuu u muuqday mid madaxiisa qarinaya. Ibraahim Traore wuxuu fadhiistay baabuurkii uu watay, isagoo masaafo fog u jirsaday, kana baqaya in nalka gaarigiisa la arko. Socdaalkoodu wuxuu noqday mid toos ugu dhacaya bannaanka magaalada, meel uu Traore ka dareemay wax weyn in lagu kaydiyey. Gaarigu wuxuu istaagay meel u dhow warshad hore oo aan hadda shaqayn. Dhismuhu wuxuu u muuqday mid cidla ah, laakiin gudaha waxaa ka jiray dhaqdhaqaaq ka duwan kii hore. Waxaa ka shidhnaa nalal warshadeed oo daciifa, dadna waxay u muuqdeen kuwa gelaya oo haddana ka baxaya. Traore wuxuu faraha ku hayay kaamiradiisa yar, si aamusnaana ayuuna wax u duubayey. Wuxuu ku arkay goobtaas rag kale oo wata qalab aan caadi ahayn, laptops, qalab isgaarsiin ah iyo sanduuqyo ay ku jiraan agab aan la garanayn. Ragga waxay u muuqdeen koox farsamo oo heer sare leh oo aan milatari caadi ah ahayn. Garsoorihii ayaa la kulmay nin madax ah oo shisheeye ah oo muuqaal adag leh. Wadahadalkoodu wuxuu ahaa mid gaaban. "Dacwadda berito go'aanka ma lagu salayn doonaa qorshaha?" Garsooraha ayaa yidhi. "Wax kasta waa diyaar, go'aanka waa sidaad rabtaan." Ninka ajnabiga ah ayaa leh, "Haddii aan guulaysanno, qaybta labaad waxaa bilaabanaya kooxda siyaasadda. Qofna yaanu ogaan qorshaha." Traore wuxuu joogay masaafo aad u dhow oo uu ka maqli karay codkooda. Qalbigiisa waxaa ku kordhay faham cusub. Ma ahayn musuq gaar ah oo hal garsoore uu wado, waa qorshe qaran oo ay waddo shabakad shisheeye oo gudaha ka shaqaysa. Markii uu hadlayey ninka ajnabiga ah, wuxuu muujiyey in qorshahani uu leeyahay laba qaybood: mid sharci lagu marinayo shacabka iyo mid qasab lagu fulinayo haddii sharciyadda la waayo. Taasi waxay la micno ahayd waddanka waxaa ka socday isku day lagu qabsanayo si nidaamsan. Kabtan Ibraahim Traore wuxuu u dhaqaaqay dhinaca kale ee dhismaha si uu u arko waxa ku qarsoon. Halkaas waxaa taagnaa laba gaari oo kale, mid ay ku qornaayeen astaamo hay'ad samafal oo caadiyan ka shaqaysa deegaanada fogfog. Laakiin marka uu eegay gudaha, wuxuu arkay sanduuqyo ay ku jiraan lacago badan, qalab isgaarsiin militari ah. Docda kale waxaa ku duugnaa warqado ay ku qoran yihiin luuqado kala duwan. Wuxuu gacanta ku qaatay mid ka mida warqadaha duugga ah, si taxadar leh ayuu u furay. Waxaa ku qornaa qorshaha lagu kala qaybinayo dalka. Qaar ka mida saraakiisha ciidamada oo la magacaabay ayaa meesha ka muuqday. Marka uu akhriyey, wuu la yaabay sida qotada dheer ee shabakadan ay u shaqaynaysay. Waxay ku daba jireen warbixinno ku saabsan dhaqdhaqaaqyada ciidamada, awoodda dhaqaalaha dalka iyo shakhsiyaad awood leh oo la xidhiira siyaasadda gudaha. Dhammaan waxay ka midaysnaayeen hal qodob oo ah awoodda garsoorka. Haddii gacanta aan ku dhigno, nidaamku wuxuu ka baxayaa meesha. Kadib Traore wuxuu ka maqlay gudaha dhismaha cod sare oo leh, "Haddii qof uu ogaado arrintan, wax kasta way fashilmayaan." Ibraahim Traore, isagoo og in ragga gudaha jooga ay ku dhow yihiin inay dhaqaaqaan, wejiga labaad ee hawshana ay fuliyaan, wuxuu sameeyey tallaabo uu naftiisa halis ku gelinayo. Wuxuu ku dhowaaday albaabka yar ee dhinaca warshadda ku yaalay si uu u maqlo wadahadallada gudaha ka socda. Si lama filaana, mid ka mida ragga ayaa ka soo baxay dhismaha isagoo telefoon ku hadlaya, dhabanada haysta sida qof xanaaqsan. Wuxuu istaagay meel dhowr tallaabo u jirta halka Traore uu ku dhuumanayay. Ninka wuxuu ku hadlayey hadallo muujinaya in hawshu aysan u socon sida ay rabeen. Haddii dacwadda berrita la beddelo, xisbiga taageersan qorshaha ayaa lumin doona awoodda. Waxaan rabnaa in go'aankana lagu garab istaago berri. Markii uu hadalka dhammeeyey, wuxuu istaagay isagoo si toosa u fiirinaya halka Traore uu isku qarinayay. Wuxuu u muuqday mid dareemay dhaqdhaqaaq. Traore xisaabtan degdega ayuu la yimid. Wuxuu qaatay dhagax isagoo dhinaca kale u tuuray. Codka dhagaxa wuxuu ninkii u qaatay inuu ka yimid bannaan kale, sidaas ayaana uu ugu dhaqaaqay dhankaas, iyadoo madaxweyne Traore mar kale uu ka badbaaday in la arko. Laakiin taas waxay caddayn u ahayd in halistu ay kor u sii kacayso, himiladiisa raadinta sirtana aysan doonayn inay istaagto. Marka uu arkay ragga oo diyaarinaya inay dhaqaaqaan, Traore wuxuu fahmay inay tahay wakhtigii lasoo gebagabayn lahaa caddaynta uu haystay. Wuxuu soo qaatay kamarado yar oo uu duubay, isagoo waxa ugu muhiimsan ee kulanka gacanta ku haya. Laakiin wuxuu ogaa inuusan dalka keligiis badbaadin karin. Waxaa loo baahday in la helo cid kale oo lagu kalsoonaan karo oo caddaynta loo dhiibo. Qalbigiisa wuxuu isweydiiyey hal su'aal oo culus: yaan ku aamini karaa xogtan, iyadoo shabakaddan ay gaartay heer ay soo gasho garsoorka, siyaasadda iyo ciidamada? Markii gaarigii raggii uu dhaqaaqay, Traore wuxuu dib ugu laabtay baabuurkiisa, isagoo go'aan ku gaaray inuu bilaabo wejiga labaad, faafinta sirta, laakiin si aan cidi u dareemin. Habeenkaas wuxuu ka dhaqaaqay warshadda isaga oo fahamsan in haddii qalad yar uu sameeyo naftiisa halis gelayso, balse sidoo kale mustaqbalka dalka oo dhan ka fakiraya. Habeenku wuxuu sii galay mugdi qoto dheer. Magaalada Bordura oo caan ku ah ganacsiga iyo dadka isku imaan jiray waddooyinka waaweyn, caawa waxay u ekaatay meel dadka laga daadgureeyey. Iftiinka nalalka ku yaal goobaha ganacsiga waxay u dhalaalayaan si jilicsan, laakiin hawada waxaa ka buuxay cabsi aan la arki karin. Traore wuxuu gaaray gudaha magaalada isagoo si taxadar leh u eegaya muraayadaha baabuurka mar kasta oo uu leexdo. Dareenkii cabsida ku dhisnaa ee uu ku arkay warshadda kama bixin qalbigiisa. Wuxuu leeyahay feejignaan uu naftiisa ku ilaalinayo. Wuxuu ogaa hal xaqiiqo oo qaraar: cid kasta oo uu ku kalsoonaado, hal qof oo musuq ku jira ama shabakadda ka tirsan ayaa dhibaatayn kara. Laakiin haddii uusan qofna aaminin, xogtu waxay ku dhammaanaysaa isaga keligiis. Markuu magaalada dhex marayey, wuxuu go'aan ku gaaray inuu la wadaago Nazaam, oo ah sargaal daacad ah oo ka tirsan ciidamada u dhow madaxweyne Ibraahim Traore, kuna caanbaxay inuusan weligii saaxiib la noqon siyaasiyiinta qaska wada. Nazaam waa nin had iyo jeer qaata dhowr tallaabo oo ka fog halista, laakiin helitaankiisa ma fududa, maxaa yeelay maalmahan wuxuu u shaqeeyaa si qarsoodi ah oo xitaa ciidamada qaarkood ayaa garan laha halka uu joogo. Traore wuxuu gaariga joojiyey meel mugdi ah oo u dhow buundo duug ah, halkaas oo uu si deggan ugu soo baxay isagoo eegaya cirka madow oo daruuruhu ay buuxinayaan. Wuxuu bixiyey qalabka isgaarsiinta ee qarsoonaa. Wuxuu ku qoray fariin gaaban oo ku socota Nazaam: "Waa wakhtigii aan runta soo bandhigi lahayn. Waxaan u baahanahay inaad iigu timaado xafiiskayga." Laakiin fariinta ma dirin. Wuxuu ku istaagay badhanka send isaga oo neef qoto dheer sii daynaya. Haddii Nasaam la dabagelayo, fariintan waxay noqon kartaa dabinta ugu weyn ee loo adeegsado in la qabto. Wuxuu telefoonka ka jaray nalka, wuxuuna u dhaqaaqay si qoto dheer isagoo khibraddiisa ciidan adeegsanaya. Jid kasta oo uu qaaday wuxuu dib u hubinayay in la daba socdo, in la duubayo iyo inaan la dareemin dhaqdhaqaaqiisa. Markuu gaaray bartamaha buundada, waxaa soo dhacay dabeyl qabow oo ka timid dhinaca webiga. Halkaas ayuu istaagay isagoo sugaya calaamad ama qof u muuqda mid lagu kalsoonaan karo. Daqiiqada kadib wuxuu maqlay tillaabooyin aad u yar oo leh miisaan qof tababaran.
Tallaabo aan ahayn mid muujinaysa qof fakir la'aan u socda, balse mid si qurux badan loo maareeyey. Traore wuxuu gacanta ku dhigay bastoolad dhinaca ugu jirtay. Cod dheer oo xasiloon ayaa ka soo yeeray buundada: "Haddii aad runta rabto, waa inaad ogaataa inaysan jirin meel aad ku qarsoonaan karto. Waan kuu imid, Traore." Wuxuu gartay codkaas. Waa Nasaam, ninkii fariinta uu rabay inuu u diro. Laakiin hal su'aal ayaa madaxaada ku soo boodaysa, daawade: sidee ayuu ku ogaaday inuu halkan joogo Ibraahim Traore iyadoo fariinta aan weli loo dirin Nasaam? Caadiyan waa sargaal sare oo la dareen ah madaxweynaha. Wuxuu og yahay sida uu u dhaqmo marka saacado intaasi la eg uu ka maqnaado xafiiska shaqada iyada oo aan dhaqaaqiisa laga warqabin. Waana sababta uu si toos ugu soo aaday buundada weyn ee magaalada. Waana meesha Ibraahim Traore mar kasta oo uu doonayo inuu nasto ama uu wax ka fikirayo uu yimaado. Duruba waa la dareemay wax weliba, waxaana loo sheegay wax kasta oo ku qarsoonaa maskaxda Ibraahim Traore. Waxaa la wada qaaday hal tallaabo oo ah in si degdega xilka looga qaado habeennimadan garsooraha maxkamadda dhexe ee musuqa lagu helay. Garsoorihii maxkamadda markii si lama filaana xilka looga qaaday, magaalada Wagadugu waxaa ka curtay hadalhayn buuxda. Dadkuna waxay bilaabeen inay si hoose u faafiyaan su'aalo la xidhiira sababta dhabta ah ee ka dambaysa tallaabadan degdega ah. Laakiin Ibraahim Traore, inkastoo codkiisu uu aamusnaa, wuxuu ogaa in tallaabadan ay ka dhigan tahay dagaal cusub oo qarsoon, dagaal aan lagu dagaalamayn rasaas iyo qoryo, balse lagu dagaalamayo xiriiro siyaasadeed oo qalloocan, sharci qariib ah iyo lacag lagu kala iibsanayo mustaqbalka dalka. Raggii shisheeyaha ahaa ee mashruuca qarsoonaa waday waxay u arkeen xilka qaadistan halis cusub. Qorshahoodu wuxuu ku dhisnaa in garsoorahaasi maalinta beritaa uu soo saaro go'aankii ay iyagu diyaariyeen, go'aan ka dhigi lahaa dalka mid jilicsan, la maamuli karo oo lagu khasbi karo heshiisyada ay iyagu wataan in la saxiixo. Markii warku uu gaaray safaaradaha shisheeye ee ku lugta lahaa mashruucan, kulamo degdega ayaa bilowday. Albaabo xidhan, codad hoose iyo taleefono qarsoon oo aan dhammaad lahayn. Habeenkii oo dhan magaaladu waxay u muuqatay mid deggan, laakiin gudaha Villa Qozam, halkaas oo ciidamada gaarka ah ay ku sugan yihiin, waxaa ka jiray feejignaan culus. Traore iyo saraakiishiisa ugu dhow waxay ku jireen kulan dheer oo xasaasiya. Jenaraal Bark, oo ah ninka ugu da'da weyn kulanka, wuxuu ku yidhi cod deggan: "Waxay u muuqataa in la go'aansaday in dalka gadaal loo hago. Qof walba oo la iibsan karo waa la iibsaday, xitaa garsoorkii dalka." Traore wuxuu indhaha ku adkeeyey miiska. Wuu ogaa in ay tani lahayn qarsoodi. Waa dagaal shabakadeed oo si hoose u abaabulan, kaas oo hadda bilaabmaya. "Haddii ay doonayaan dagaal, way heli doonaan," ayuu ugu dambayntii yidhi Traore. "Laakiin dagaalkan ma ahan mid aan annaga keliya ku badbaadayno, waa mid dalka oo dhan badbaadinaya." Habeenkii intiisa dambe waxaa soo baxay war cusub oo argagax leh. Magac kale ayaa lagu daray liiska dadka shisheeyuhu ay rabaan in la iibsado. Magac uu Traore si fiican u yaqaan, qof aan la filayn. Magaca liiska ku soo baxay wuxuu ahaa nin 5 sano ka hor si lama filaana ugu baxay muuqaalka siyaasadda Burkina Faso, qof aan marnaba laga filayn inuu dib ugu laaban doono goobtan halista ah: Koronel Najiim Sawadogo, nin sharciyaqaan ah oo hore ugu tiirsanaa hay-adaha sirdoonka gudaha, kana mid ahaa saraakiishii ugu aqoonta badnaa ee la dagaalanka musuq maasuqa. Laakiin wuxuu mar hore ka baxay dalka, wuxuuna sheegay inuu doonayo nolol ka fog siyaasadda. Dad badan waxay u haysteen inuu ka niyadjabay nidaamka uu go'aansaday in uu isaga baxo dalka. Laakiin habeenkan magaciisa ayaa dib ugu soo laabtay miiska. Jenaraal Bark waxa uu warqadda u gudbiyey Traore isagoo codkiisu uu liito: "Waxaa la sheegayaa in shisheeyuhu ay rabaan in Najiim ay u adeegsadaan khiyaano qaran si ay ugu suurto gasho qorshaha ay wataan." Traore wuxuu dareemay wareer. "Maxay ugu baahan yihiin Najiim?" ayuu weydiiyey. "Aqoontiisa iyo saxiixiisa," ayuu jaranaalku ku jawaabay. "Haddii Najiim lagu qasbo inuu qirto in dowladda hadda jirta ay doonaysa awood aan sharci ahayn, waxaa furan dariiq ay shisheeyuhu ku doonayaan.
In dalka hal habeen gudihiis sharciga ay ku burburiyaan. Najiim Sawadogo oo aan wax ka ogeyn qorshaha ka socda gudaha, gaari madow oo aan calaamad lahayn ayuu ku dul istaagay gurigiisa. Laba nin oo wejigoodu masar madow ku xidhan yahay ayaa hor istaagay. Najiim wuxuu garanayaa in hal dhinac oo keliya ay isticmaalaan qorshahan, kuwa qarsoon ee gacanta ku haya lacagta iyo saamaynta shisheeyaha. Qalbigiisa ayaa degdeg u garaacay. Wuxuu dareemay in dabin loo dhigayo. Markii warka Najiim la helay, Traore ayaa si degdega u istaagay. Haddii ay helaan Najiim, qorshaha oo dhan way xukumi doonaan. Waa inaynu ka hor tagnaa. Saraakiisha miiska fadhiday oo dhan way is eegeen. Waxay gaareen hal shay: caawa waa habeenkii ay shabakadda shisheeyuhu isku dayi lahayd inay kala jebiso dowladda. Haddii Najiim gacanta uu u galo, berrito waxaa bilaaban doona qalalaaso sharciyadeed oo aan la damaanad qaadi karin. Traore wuxuu ku dhawaaqay amar aan la diidi karin: Ciidamada gaarka ah ha baxaan, Najiim ha la soo celiyo si nabad ah. Qof kasta oo isku daya inuu ka hor istaago ha la qabto isagoo nool. Maanta waxaan bilaabaynaa dagaal aan muddo qarinaynay. Halkaas ayuu habeenkii ku sii madoobaaday, madoobaad aan ahayn cirka balse qalbiyada ah. Waxaa dhacay marka ciidamadu ay gaareen guriga Najiim, guriga waxaa hore u gaaray laba askari oo shisheeyaha u shaqeeya oo wejigu uu u xiran yahay. Durbo markii laga war helay in qorshaha shisheeyaha soo galay meesha, si deggan ayaa wax weliba ay u fududaadeen. Ciidanka daacadda u ahaa Traore waxay nolosha ku qabteen raggii doonayay inay afdoobtaan Najiim si shisheeyaha ay ugu geeyaan. Halkaas mar kale waxaa ka dhacay fashil kale oo burburiyey qorshihii shisheeyaha. Madaxweyne Ibraahim Traore si geesinimo leh ayuu ugu guulaystay dhagartii isdabajoogga ahayd ee loo maleegay nidaamkiisa. Markii kooxda lagu qabtay howlgalka gaarka ah, waxaa la keenay xarunta sirdoonka. Magaalada Wagaduugu waxay isku beddeshay jawi isugu jira cabsi iyo feejignaan. Wararku si degdega ayay ugu fideen gudaha nidaamka, iyadoo saraakiisha kalsoonida leh ee Traore si hoose ay isugu gudbiyeen xogta la helay. Najiim oo ah sargaal ay doonayeen in la afduubo shisheeyaha, wuxuu hadda ku sugan yahay goob qarsoodi ah oo ciidan gaar ah uu ilaalinayo. Indhihiisa waxaa ka muuqday shaki iyo yaab. Wuxuu dareemayey in qorshaha ka dhanka ah nidaamku aanu ahayn mid caadiya, balse uu yahay mid si xeel dheer loo soo diyaariyey. Laakiin wixii dhacay intaasi keliya kuma ekayn. Qorshaha shisheeyaha ayaa meel kale ka soo baxay. Iyadoo ciidanka amniga gudaha ay mashquul ku ahaayeen baaritaanka ragga la qabtay, xog kale ayaa laga helay taliska sare. Waxaa jiray koox labaad oo qorshe kale waday, kuwaas oo isku dayaya inay abaabulaan qalalaaso siyaasadeed si ay u mashquuliyaan dowladda, taas oo u fududayn karta in qorshahooda la fuliyo. Kooxdan waxay isku dayeen inay abaabulaan kooxo rabshado ka sameeya magaalada, u cabsigeliya shacabka, inay ku dhex faafiyaan dadweynaha warar been abuur ah oo sheegaya in maamulka Traore burbur uu ku socdo, inay saraakiil hore oo amni ah isku dayaan inay ka dhaadhiciyaan in nidaamka uu lumiyey kalsooni badan. Laakiin mar kale qorshahoodu wuxuu ku dhammaaday guuldarro. Ciidanka sirdoonka Burkina Faso oo sannadihii ugu dambeeyey aad u xoogganaa ayaa si dhaqsan leh u ogaaday qorshaha shisheeyuhu damacsan yihiin. Madaxweyne Ibraahim Traore laftiisa waxaa lagu wargeliyey xaaladda, wuxuuna isugu yeedhay kulan degdega golaha amniga qaranka. Qolka waxaa fadhiyey saraakiil waaweyn, kuwa nidaamka hadda la shaqeeya iyo kuwo kale oo qabiiro ah, laakiin si adag waxay ugu doodayeen sida looga hortegi karo waxa cusub ee soo kordhay. Qorshayaasha shisheeyaha isdabajoog ayay ahaayeen, laakiin mid weliba waxaa si xeeladaysan kaga hortegayey madaxweyne Ibraahim Traore. Maanta waxaan ogaanay cidda naga soo horjeedda, siday isugu howlayaan burburka mustaqbalka waddankan, ayuu yidhi mid ka mid ah saraakiisha fadhiday kulanka. Halkaas waxaa ka buuxay niyajab aad u xooggan. Saraakiisha qaar waxay garanayeen ragga la iibsaday iyo awooddooda, laakiin si xeeladaysan mar kasta waxay u ogaayeen madaxweyne Ibraahim Traore inuusan sinaba kaga caajisi doonin inuu ka hortago iskuday kasta, u dhaganuglaanin cadaadis kasta oo shisheeyuhu ay saarayaan. Ragga la ogaaday in ay dhinac kale markaasi wax u wadaan.
Waxaa ka mid ahaa rag u dhow dhow madaxweyne Ibraahim Traore, ku jiray nidaamkiisa, qaarkood si musuqa loo eriyey, kuwo kalena markaasi rajooyin badan oo dhismaha dalka uu ka lahaa. Intii baaritaanku uu socday, mid ka mid a ragga la qabtay ayaa isku dayey inuu qariyo xogta asal ahaan iyo qorshaha ay wadeen ragga shisheeyaha. Laakiin markii la muujiyey caddaymo iyo sawiradii uu duubay madaxweyne Ibraahim Traore, codkiisu wuu gariiray. Wuxuu qirtay in qorshahan loogu talagalay in lagu burburiyo nidaamka ka jira Burkina Faso. Halkaas ayaana lagu marsiiyey ciqaabtii uu mudnaa. Qorshaha wuxuu caddaynayey inuusan jirin keliya afduub, balse ujeeddadu ay ka weynayd kuna saabsanayd burburinta nidaamka Ibraahim Traore. Traore mar kale wuxuu ka badbaaday god halis badan oo ay reer galbeedku u qodeen. Markii uu helay warbixintii ugu dambaysay, Traore wuxuu si qoto dheer u eegay khariiradda sirdoonka ee miiska hortiisa taalla. Waxaa ka muuqday dalal dhowr ah oo isku dayiyey inay mar kale nidaamkiisa ku sameeyaan cadaadis gudaha iyo dibadda ah. Laakiin isagu wuu ogaa cadaadis kasta inuu ka imaanayo meel uusan ka filayn. Halkaas ayuuna mar kale wuxuu ka bilaabay inuu ka fakiro waxa xiga ee uu samayn doono. Sheekadu halkaas kuma dhammaan. Burkina Faso waxa ay subaxdii gashay jawi ka culus kii hore. Habeenka marka uu soo dhammaaday, magaalada Wagaduugu waxay u muuqatay mid caadi u shaqaynaysa, laakiin dadku waxay ku wareersanaayeen: maxay tahay sababta maxkamadda dhexe garsoorkii ugu sarreeyey xilka looga qaaday? Waxay ogaayeen in wax qarsoon oo qalqal la socda ay ka jiraan gudaha. Markii kulankii xige ee sirdoonka uu isugu yeeray madaxweyne Ibraahim Traore, waxaa soo baxay qorshayaal amni oo halisa in kooxda shisheeyaha la shaqaysa ay wadaan iskudayo ballaaran oo ay ciidanka dhexdiisa ku kala jebinayaan. Madaxweynaha qorshuhu uu lahaa wuxuu ahaa saddex qaybood. Laba hadda wuu fashiliyey, balse kan saddexaad waa kan ugu halista badan. Qolka waa uu degan yahay, waxaana la dareemayaa in hawada ay ka socoto wax badan oo kala duwanaansho ah. Qorshaha saddexaad, dilka siyaasiyiin aan muuqan ayay qorshahan ka dhigeen ragga iyagu iskudayga wada. Qorshahan saddexaad, shisheeyuhu waxay rabaan inay qaarajiyaan rag saraakiil ah oo uu xitaa ku jiro madaxweyne Ibraahim Traore. Laakiin waxay diyaariyeen dukumiintiyo been abuura, warar been abuura, raadiyaal iyaga la shaqeeya oo wararkooda si been abuura u baahinaya. Intaasi oo dhan waa la ogaaday. Ujeeddadu waxay ahayd inay shacabka Burkina Faso ka dhaadhiciyaan in Traore uu lumiye xasiloonidii gudaha. Si loo helo taageerada shacabka, waxaa la bilaabay in la adeegsado warbaahinta gudaha iyo dibadda. Laakiin markiiba waxaa sidaas si la mid ah isna u abaabulay qorsho kale oo shacabka kalsoonidooda lagu dhisayo madaxweyne Ibraahim Traore. Wacyigelin degdega ayaa bulshada loo sameeyey, waxaana loo sheegay inay ka hortagaan cid kasta oo dhibaato u keeni karta nidaamkooda, ilaashadaan nabadooda. Qorshihii uu cadowga waday wuxuu u muuqdaa hadda mid aan fuli karin. Wejiga saddexaadna waxa uu ku soo dhammaaday si fashila, iyadoo gacanta lagu dhigay dhammaanba raggii la shaqaynayay shisheeyaha. Shabakadii oo dhanna waxay u muuqataa hadda mid kala haad uu ku dhacay. Ibraahim Traore isagoo qoslaya wuxuu ku yidhi saraakiishiisa gudaha: "Hadda waxaan helnay fursad aan wax weliba kaga badbaadi karno. Waxaan ognahay qorshaha nidaamka ay wadaan shisheeyuhu inuusan halkaas ku dhammaan doonin. Waxaa jira nidaamyo intaas ka ballaaran oo gudaha markaasi ay ka wadaan. Waa inaan isku kalsoonaannaa, u fakirnaa in ka badan inta aan u fakiri jirnay. Wax kasta waxay noqon doonaan sida aan rabno haddii si midaysan aan u wada shaqayno." Halkaas ayuu ku soo dhammaaday qorshihii saddexda qayb ka koobnaa ee shisheeyuhu uu isku dayey in uu ku halaago nidaamka madaxweyne Ibraahim Traore ee Burkina Faso.